Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay iga daawanayaan. Runtii maanta ma rabin inaan idin soo duubo barnaamijyadii aad iga barateen ee aan idin soo duubi jiray mar walba si aad uga faa'iidaysataan. Runtii waa dareemi kartaan shucuurtayda ayaa aada u bedelan. Sidaa daraaddeed maanta idinma wado wax barnaamija, in muddana waynu kala maqnayn. Runtii 5 sano oo halgan aynu kusoo jirnay ama aan kusoo jiray anigu oo aan taageersanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuudka u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxay soo gabagabowday 15-kii May, iyada oo Soomaaliya kusii dhacday god madow. Runtii waxaynu filanaynay horumar inaynu sii higsanno oo aynu gaadhno caalamka innaga oo la jaan qaadano dowladahaas horumaray. Hase ahaatee waxaa lugaha ina qabtay dowlado cadow inoogu ah oo aan doonayn inay Soomaaliya horay u socoto ama ay horumarto ama ay dhaqaaqdo, iyaga oo ka eeganaya danahooda oo raba inay mar walba Soomaaliya ay taagnaato burburkii, dilkii, barakicii iyo rafaadkii inay ku jirto, si ay iyagu ay uga faa'iidaystaan dhibaatadaas haysta Soomaaliya. Cadowgaasi runtii sidee ayuu inoo qabtay lugaha ayaa tala meesha, waa su-aal isweydiin mudan, maadaama uusan gudihii inala joogin cadow shisheeye ama cadaan ama ajnabi aysan inala joogin gudihii, sidee ayuu lugaha inoo qabtay? Wuxuu inoo qabtay, wuxuu inoo soo diray mid inala magaca, inala dhiiga, inala Soomaaliya, aynu isku wejinahay, isku diinna haysano ayuu inoo soo adeegsaday, isaga oo raba inuu danihiisa ama awrkiisa uu ku kacsado, usoo dhiibay hanti iyo maalba, kaas oo aan hal ubada ama hal caruura aan ka joogin waddanka Soomaaliya, caruurihiisii oo dhan ay dibadda ku raaxaysanayaan. Sidaa daraaddeed iyaga ayuu soo adeegsaday. Waynu ogsoonahay nimankan mucaaradka ah, ama Damcujadiid ha ahaadaan ama waxa kale hala baxaan, dhammaantood waa isugu kaymid weeye. Aniga 4 sano ayay dowladda lagu hahayeen, ay ku dheganayeen caalamka. Waynu ogsoonahay horta dowlad aan mucaarad lahayn dowlad maaha, laakiin caalamka kale maxaynu kaga duwannahay? Caalamka kale mucaaradkoodu marka cadow dibadda ka soo weeraro way u midoobaan oo hal meel ayay uga soo wada jeestaan, laakiinse uma soo raacaan cadowga. Innaguse waxaynu kaga duwannahay cadowgii aynu soo raacnay oo aynu soo hogaaminay, aynu ku soo hogaaminay waddankeena iyo shacabkeena si aynu ugu burburino. Runtii ma rabin inaan barnaamijkaas aan kusii dheeraado. Waynu ogsoonahay intaas oo milyan oo Soomaaliyeed, sheekh iyo shariifa leh, ayaa maanta quluubtoodu ay murugaysan tahay oo muruga ka muuqataa. Marka runtii anu waxaan aaminsanahay iyo dadka ila fikirka ahba ay aaminsan yihiin in ay maanta Soomaaliya ay godkii laga soo saaray ay dib ugu laabatay. Waynu arki doonaa iyadoo aan hal sanaba dhammaan buuqa iyo sawaxanka ka soo yeedhi doona dowladdaas. Runtii qof walbaaba wixii uu qabtay diiwaanka ayay ugu jirtaa, ma raba inaan kusii dheeraado. Marka asxaabteeda qaaliga waxaan u sheegaya, insha Allahu tacaala waxaan soo celin doonaa barnaamijyadii aan idiin soo gudbin jiray si aad uga faa'iidaysataan, aynu halkii kasii wadno. Lagamana yaabo in aynu niyad jabno oo cadowgu ay ina niyad jabiyaan. Runtii waxaan ku baaqi lahaa sidaynu markii hore aynu u xoogganeen inaynu kasii muujino xoog, aynu usii muujino taageero, si aysan cadowgu hal marba aysan jaanis inooga helin.
Dhammaantiin waan salaamaya. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamijkeena imtixaana ahaa, waxaan kaga tegayaa nabadgelya iyo naxariisiba korkiina ha ahaato.